Ciidanka difaaca SSC Khaatumo ayaa dhowrkii saac ee lasoo dhaafay waxay heleen gaadiid dagaal oo aad u fara badan iyo sidoo kale hub, sida lagu sheegay warbixin uu baahiyey wargeys ka soo baxa waddanka Ingiriiska. Wargeyskan oo u janjeera dhinaca Somaliland wuxuu sheegay in 17-kii bishii lasoo dhaafay ilaa 25-kii bishii lasoo dhaafay Khaatumo ay gaadiid dagaal iyo hub kala soo degeen laba dekedood oo ku kala yaala Mudug iyo Bari. Waa dekadda magaalada Garacad ee gobolka Mudug iyo sidoo kale dekadda magaalada Boosaaso oo ka tirsan iyana gobolka Bari. Waxaa lasoo warinayaa in hubkan ay SSC Khaatumo ka heleen laba shirkadood oo si gaara ay u leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa dhulbahantaha. Shirkadda koowaad waxaa magaceedana loogu sheegay NRA, waxaa wada leh saddex nin oo dhulbahanta ah iyo sidoo kale nin Majeerteen ah. Waxaa la sheegay in shirkaddan ay si gaara uga howlgasho waddanka Zimbabwe, waddanka Zambia iyo jasiiradda Qubrus. Waxaa la sheegay in shirkaddan ay si gaara dhowr jeer cunaqabateyn ugu soo rogeen Maraykanka iyo reer galbeedka, waxaana lagu eedeeyey in shirkaddan ay maalgeliso wax ay reer galbeedku ugu yeeraan argagixisada. Xogaha macluumaadka aan wargeyskan ka soo xiganayno waxay tilmaamayaan in SSC Khaatumo hubkan ay la soo kala degaan, sidaan idiin sheegay, 17-kii bishii lasoo dhaafay iyo 25-kii bishii hore, waxaana la sheegay dhammaan hubabkaasi inay hadda gacanta u galeen shakhsiyaadkii loo waday. Dekadda koowaad ee Boosaaso, hubkan maadaama uu ka yimid waddan ku yaala qaaradda Afrika, waxaa la sheegay in laga soo dejiyey dhinaca Yemen oo dowlad sharci ah aysan ka jirin, kadibna ganacsatadu ay soo mariyeen badweynta Hindiya ilaa ay ka soo dejiyeen dekadda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Boosaaso markuu hubka ka soo degay, waxaa la sheegay inay la wareegeen laba nin oo la sheegay inay ahaayeen dhulbahante, kuwaasoo si gaara ugu qaabilsan Khaatumo dejinta iyo kala wareejinta hubabka iyo lacagaha. Waxaa la sheegay markii Boosaaso uu hubkan ka soo degay in 4 maalmood lagu hayay guri ku yaala isla magaalada Boosaaso, kadibna loo soo dhelmiyey dhinacaas iyo Garowe, Garowe Gaalkacyo, Gaalkacyo ilaa Laascanood. Waxaa la sheegay in Puntland lagu wargeliyey in hubkan uu u socdo SSC Khaatumo oo aysan qashqashaadi karin. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu tegey wiil ay adeer uu u yahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Jaamac Garaad Cali, waxaana la sheegay in Deni ay u sheegeen in hubkan ay soo gateen ganacsato dhulbahanta ah, islamarkaana uu u socdo SSC Khaatumo, Puntlandna aysan wax shaqaa ku lahayn. Deni waxaa la sheegay in dhowr jeer uu ka dhaga adeegay in hubkan Boosaaso laga soo dejiyey si toosa gacanta loogu geliyo SSC Khaatumo, isagoo u sheegay wiilkii dhallinyarada ahaa ee Deni la kulmay in xataa hubka Puntland qayb ka mida la siiyo, maadaama xilligan ay wajahayso dagaal heer caalami ah oo ka dhana argagixisada loo yaqaana Daacish oo u badan ajaanib. Deni waxaa la sheegay in ganacsatada dhulbahantaha oo ka codsaday in la siiyo 15 gaari oo ah Cabdibille, islamarkaana isagu uu hubka ku rakibanayo si loola dagaalamo kooxda Daacish. Laakiin waxaa la sheegay in ganacsatada dhulbahantuhu ay diideen arrinkaas, islamarkaana ay u sheegeen Deni in hubkan uu si gaara ugu socdo SSC Khaatumo oo dagaal kula jirta ciidanka Somaliland, wixii intaa ka dambeeyana iyaga si gaara loo fiirin doono, hubna gacanta loo gelin doono Puntland. Dood qaadatay ku dhowaad bil, waxaa la sheegay in intaa kadib Deni uu aqbalay in hubka la fasaxo, kadibna la geeyo magaalada Laascaanood. Qiimaha hubka lagu soo iibiyey, baaris aan sameynay waxaan ku ogaanay in lacag gaaraysa 15,500,000 oo dollar oo dollarka Maraykanka ah lagu soo iibiyey hubkan, iyadoo hubkan la aaminsan yahay in lacagaha intooda badan ay bixiyeen saddexdii ganacsato ee hordhaca barnaamijka aan idinkugu sheegay. Hubka haddaba waxaa la sheegay inuu iskugu jiro qoryaha dorondooriga u dhaca, qoriga la yidhaahdo shanshuutarka, BKM-ka, baasuukaha, BMBF iyo waa BMB iyo sidoo kale qoryo kale oo casri ah. Waxaana la sheegay inay ku jiraan gaadiidka loo yaqaano Cabdibilaha oo ah gaadiid ay isticmaalaan cid walba oo dagaal wajahaysa. Hadda waxaa lasoo warinayaa in hubkan uu yaallo magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug qaybtiisa koowaad, waxaana la sheegay in qaybtiisa labaad ay dhowaan tageen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. 36 Cabdibile ah oo ay ku rakiban yihiin qoriga la yidhaahdo dhishiikaha ayaa la aaminsan yahay in hubkan uu ka kooban yahay.
35tii waxaa la sheegay 20 ka mid ah inay dhowaan gaareen magaalada Laascaanood, inta kalena la filayo in saddexda maalin ee soo aadan ay tagaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba maxay tahay ujeeddada ay SSC Khaatumo xilligan hub u soo gateen? Baaritaan aan sameeyey waxaan ku ogaaday in SSC Khaatumo ay xilligan wajahayaan gaadiid la'aan iyo sidoo kale in gaadiidkii hore ay duuqoobeen oo aysan xilligan shaqayn karin. Dagaaladii ay la galeen ciidanka Somaliland ayaa la sheegay in SSC Khaatumo ay jab xooggan uu ka soo gaaray, waxaana hadda la soo warinayaa in SSC Khaatumo ay doonayaan in xataa ay qortaan dagaalyahano si looga hortago weerar walba oo ka imaan kara dhinac walba oo iyaga ka soo horjeeda. Xogaha macluumaadkii ugu dambeeyey oo aan hadda helayno waxay tilmaamayaan in ciidanka qaranka Somaliland laftirkoodu ay heegan galeen, taas oo muujinaysa xaaladda ay wajahayaan iyo inay ciidanku ku jiraan heegan buuxa. Huwanta Laascaano ku sugan waxaa la sheegay in labadii bilood ee lasoo dhaafay gaadiidkii dagaalka oo ay ku dagaal tegi jireen iyo sidoo kale hubkii casriga ahaaba uu ka dhammaaday, taa beddelkeedana ay xilligan ku jiraan is ururin sida ay macluumaadku muujinayaan. Xogaha wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in 48dii saac ee lasoo dhaafay huwanta ku sugan Laascaano ay sameeyeen dhaqdhaqaaq iyagoo ka cabsi qaba ciidanka qaranka ee ku sugan furinta hore ee gobolka Sool. Haddaba hubkan wax ma ka tari karaa dagaalka ay ciidanka SSC Khaatumo kula jireen kuwa Somaliland? Macluumaad iyo xogo aan helnay waxay tilmaamayaan in 48da saac ee soo aadan ay hubkan intiisa badan uu tegi doono magaalada Laascaano iyo deegaanada hoos yimaada, iyadoo hordhicii barnaamijkan aan idiin sheegay inay wax walba isbedeli karaan. Bartamihii sanadkii 2023 ilaa 2024, 2025 oo aan hadda ku jirno oo bilow ah, waxaa la soo wariyey in SSC Khaatumo hubkii ay kala soo degeen aagga magaalada Laascaanood iyo deegaanada hoos yimaada ay isqaqabsigu ku yimid. Dhinaca kale, haddaan wax yar idinka iftiimiyo hub la sheegay inuu Garacad ka soo degay. Hal nin oo Jaamac Siyaad ah oo ganacsada ayaa la sheegay inuu shan cabdibile ah kala soo degay deegaanka Garacad dekadda ku taalla, waxaana la sheegay shanta cabdibilaba inay hadda ku sugan yihiin magaalada Goldogob ee gobolka Mudug, kadibna ay tegi doonaan dhinacaas iyo magaalada Laascaanood. Waxaa la soo warinayaa in hubkaasi sidoo kale uu yahay mid casri ah oo ay leeyihiin ciidanka dhulbahantaha, gaar ahaana kuwa la yiraahdo Jaamac Siyaad ee iyana ku jira dagaalka oo ay kula jiraan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Xogaha macluumaadkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in dhowrka soo aadan hubkan dhammaantiis uu tegi doono aagga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddii ciidanka SSC Khaatumo hubka ay gacanta ku dhigaanna, waxaa la aaminsan yahay inuu wax weyn iska bedeli karo hab istiraatiijiyaedka ay u dagaalami jireen iyo si walba oo ay ciidanka qaranka Somaliland dagaal ugala hortegi jireen. Daawadayaal, wixii warara ee macluumaad ee ku soo kordha wararkan waan idinla socodsiin doonaa.